Shirkadda Somtuna oo ka tirsan shirkadaha Dahabshiil Group ayaa si rasmi ah u soo gabagabaysay barnaamijka Ku Tartan Karintaada oo Tijaabi Kartidaada. Barnaamijkan ayaa ahaa mid ay shirkaddu si cad ugu muujisay in macaamiisheeda ay wax ku celinayso, islamarkaasina ay uga mahad celinayso kalsoonida ay ku qabaan, iyadoo u marinaysa abaalmarin iyo dhiirigelin toosa. Intii uu socday tartanku waxaa ka qayb qaatay 921 tartame, kuwaas oo tijaabiyey kartida iyo halabuurka ay u leeyihiin dhinaca karinta. Guulaystaha kaalinta koowaad ayaa ku guulaystay gaadhi, taas oo ka markhaati kacaysa sida ay Somtuna uga go'an tahay inay wax ku celiso macaamiisheeda, islamarkaasina ay dhiirigeliso. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Xaliime Sacdiye Maxamuud oo ah maamulaha guud ee Somtuna, iyadoo oo ka warbixisay ujeeddada barnaamijkan, muhiimadda ay shirkaddu siinayso macaamiisheeda iyo sida ay Somtuna uga go'an tahay horumarinta tayada wax soo saarkeeda.
Caawa waxaan u fadhinaa xafladda soo xidhitaanka barnaamijka hadda nagu tusaye oo ku magacaaban Ku Tartan Karintaada oo Tijaabi Kartidaada, oo soo socday muddo 3 bilood. Ugu talagalnay inaan ku abaalmarino macaamiisheena sharafta leh, isla markaana inaan abaalmarino ku celino oo Somtuna mar walba waxay la taagan tahay daryeelka macaamilkeeda. Ugu dambeynna waxaan u mahadnaqaynaa tiimka aad iyo aad ka soo shaqeeyay barnaamijka, oo ugu horeysa waaxda commercialka iyo marketingka oo Maxamed Naasir, Cabdiraxmaan iyo tiimkooda wada. Aad iyo aad baad u mahadsantihidiin shaqada aad ka qabateen. Aad baad u mahadsantihidiin waqtigiina qaaliga ee aadna soo hurteen.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay Jaamac Nuur oo ahaa madaxa howlgelinta Dahabshiil Group, isagoo oo bogaadiyey barnaamijkan kana hadlay doorka ay shirkadaha waaweyn ku leeyihiin taageeridda hal abuurka ganacsiga iyo horumarinta bulshada.
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Dahabshiil Group, runtii waxaa farxad weyn oo ah inaan caawa halkan isugu nimaadno inagoo u dabaaldegayna tartanka isku dayda iyo karinta Somtuna. Somtuna runtii in badan baa Jamaal Cadiile uu joogaaye shirkadaha lagu cananaya lahaa waxuuna soo dejinine dalka wax ka soo saara. Marka annagu Dahabshiil Group ahaan waxaan ku faraxsannahay, aniga oo ku matalaya chairmanka iyo group CEO-ga iyo dhammaan madaxda kala duwan ee shirkadda Dahabshiil Group, inaan ku dhiiranay in wax soo saarka dalkeena oo ugu horeeyo badaha, kalluunkeena, tuunada oo aynu runtii ku nahay qani. Marka adduunka oo dhan la eego, meelaha kalluunka tuuna ugu badan yahay waxa weeye xeebaheena. Marka waxaa naga go'nayd inaanu runtii cuntada aynu ka maarano inaynu kasoo rogno meel ilaa 10,000 oo mile, 3000 miles iyo in ka badan laga keeno. Waxa aan ku faraxsanahay in maanta meherad kasta oo aad tagtid oo dalkeena ah, iyo dukaamadii iyo booshariyadii iyo xaafadihii iyo hablaheennii iyo hooyooyinkeenba ay runtii aada u barteen, ugu bogeen, dhadhankiisa ka heleen. Feedback aanu ka helayna runtii aan aada u soo dhaweyneyno. Nagama aha international inaan faa'iido ka raadinayno. Runtii waxaanu se dhiirinaynaa inaan dalkeena barro inaan wax soo saari karno, inaynu ka maarmi karno inaynu dal shisheeye kasoo dhoofsano. Waxaanu la soo baxnay inaan cuni karno kalluunkeenii isagoo qiimihiisuna macquul yahay, dhadhankiisuna wanaagsan yahay, fresh yahay. Intiina dhadhamisayna runtii waa ogtihiin. Markaa waxaan rajeynayaa inta guuleysatay, Kaaba iyo tiimka hablaha ah ee aadka u kartida badan, iyagana hambalyaa leeyahay. Waxaan kaloo hambalyaynayaa tiimka marketingka iyo commercialka oo runtii shaqo wanaagsan qabtay, wasaaradda oo wasaaradaha runtii ay arrintan khusayso oo aada noola shaqeeya, ha noqoto investmentiga ama warshadaha ama ha noqoto wasaaradda maaliyadda oo dhiirigelin runtii aan ka helay. Waan rajeynaya inuu ganacsatada kalena ku dhiiradaan in dalka wax ka soo saaraan, si shaqo abuur looga helo, si dalkeenu hore u maro, si aynu isugu filnaansho.
Sidoo kale waxaa isna munaasabadda ka hadlay Jamaal Caydiid oo ah guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland.
Runtii barnaamijka markii aan u soo socday sidaan maan moodeyn, inkastoo erey bixinta loo bixiyey halkan Ku Tartan Kartidaada erey bixin aad iyo aad u qiimo badan ay tahay, runtii si wacan loo soo xulay oo aada ii soo jiitay. Haddana barnaamijka lagu tartamay waa markii loogu horreysay barnaamij caynkan oo kale ah ganacsatadu ay soo bandhigto. Aad iyo aad baan ugu muxuu ahaa runtii.
Jeclaystay annagu odayaashii horena nahayoo oonta xoolaha, laakiin caawa marka arkay sida wax la isugu dardaray laba niyad hunguroonay. Barnaamijka waxaan jeclaan lahaa weliba shirkaduhu inay ku daraan, inay promotionka ku daraan iskuullo skillskan cookingka lagu bartana. Runtii waan soo dhaweyn lahay lagu shirkaduhu sameeyaan iskuullo private ah oo runtii dee waa mihinad caalamiya oo dee lagu shaqaysto. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shirkadda Dahabshiil iyo muxuu ahaa barnaamijkan ay iyo warshadan ay inoo samaysay. Wax badan baynu ku faannaa, wax soo saar baynu leenahay, kalluun baynu leenahay, macdan baynu leenahay, haddana dee ma isticmaalno, kuma shaqaysano. Xoolaheenna warshado looma samayn lagu qalo oo lagaga faa'iidaysto oo aynu sidii 200 oo sannadood ka hor aynugu baac mushtareyn baynu weli uga baac mushtaraynaa. Marka barnaamijkan waa barnaamij runtii aad iyo aad qiimo badan u leh. 3 bilood socday, 900 oo qof ku tartameen, natiijadiina abaalmarin wacan la bixiyey. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa.
Ugu dambeynna waxaa madasha ka hadlay Injineer Maxamed Cilmi, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warshadaha iyo Maalgashiga, kaas oo si rasmi ah u soo xidhay munaasabadda, waxaana uu ku ammaanay Somtuna dadaalka ay ugu jirto kobcinta warshadaha gudaha iyo dhiirigelinta kartida dhallinyarada.
Run ahaantii farxad bay noo tahay inaan idinkala soo qayb galno barnaamijkan halabuurkan qiimaha badan leh ee waqtiga iyo geliseen. Aad iyo aad bay farxad noo tahay wasaarad ahaan, weliba aniga wasaaraddii ganacsigana matalaya iyo wasaaraddii maalgashiga, labada wasaaradood oo in leenka u tihiin majority. Sharaf bay noo tahay, waana idinka mahadnaqaynaa. Waxaa runtii aan doonayaa inaan gaar u xuso dunida horumartay haddeer marka ay doonayaan inay shirkadaha horumariyaan, waxay u magacaabaan CEO-ga ka dhigaan dumarkay ka dhigaan. Waxaan dareemayaa shirkaddani inay korayso oo maadaama ay inan u magacaabeen ay ka horeyso kambaniyada kale ee dhigooda, inay ka horeeyaan oo ka hal abuur fiican yihiin. Waxaan kaloo doonayaa inaan u mahadnaqo inanta 910-ka qof ka soo baxday ee guulaysatay. Iyadana gaar baan doonayaa inaan ugu mahadnaqo. Waqti tartan adag bay soo gashay, iyada iyo kuwii kaleba dhammaantoodba waa u mahadnaqaya ee taragereeyey inay ku guulaystaan, laakiin aan waqtigu u saamixin. Dhammaantoodba iyagana waa appreciate garaynayaa. Damac ahaan, dhadhan ahaan iyo qiimo ahaanba waa kalluun aad u qiimo badan. Runtii productionka waanu ku hambalyeynaynaa Dahabshiil Group iyo shirkadda Somtunaba. Meelo fog buuna gaadhay, suuqiisuna insha Allahu inuu kori doono oo kor bixi doono baan rajaynaynaa. Ka wasaarad ahaan annagu waxaa nagala gudboon, hadday tahay cashuur dhaafka, hadday tahay xalqabashadaba, diyaar baanuna, waa soo dhaweynaynaa. Waxaan si gaaraan u ilaalin doonaa shirkaddan, maadaama productionka uu dalkeenna shirkadda ugu weyn oo dalkeena wax soo saarkeena ugu weyn tahay, weliba kalluunka.
Barnaamijkan waxa uu tusaale u ahaa sida ay shirkadda Somtuna macaamiisheeda u dhiirigelinayso, islamarkaasina ay door muuqda uga qaadanayso horumarinta bulshada iyo dhaqaalaha dalka. Shirkadda Somtuna waa shirkadda soo saarta kalluunka qasaacadaysan ee lagu sanciyo gudaha dalkeenna.